When I repeated the Shahada with him, I just remember it was like Allah took everybody out of the room. And it was just, I could hear the brother's voice, but it was like he wasn't there. And it was just me and Allah. And it's a feeling I can't put into words, and it's very difficult to express, but I'll never forget it. And I just remember tears just rolling down my face.
Kulanti wanaagsan, daawadayaal. Liisa waa gabar dhalinyaro ah oo Maraykanka u dhalatay, isla mar ahaantaasna qoys aad iyo aad qani u ah ka dhalatay. Qoyskeedu dad diin shuqul kula ma ahayn ayadu, laakiin kiniisadda Roman Catholic-ga ayay sheegtay inay ku xirnayd. Hase yeeshee ay ku qanci weyday waxa ay halkaa markaa dadka lagu baray iyo caqiidada ay aaminsan yihiin. Waxay ka sheekeynaysaa safarkii dheeraa ee usoo martay diintan Islaamka iyo markii ay qaadatay sida ay wax u dhaceen kadib markay Rabbigeen weydiisatay inuu hanuuniyo oo ayada wax u gaara Rabbi uu tusay, indhaheedana ilmuhu ilmadu ay ka qubanaysay sidii roob da-ayo oo kale, iyo markay Islaamka qaadatay imtixaanadii waaweynaa ee soo maray iyo go'aamadii kharaar ay qaadatay. Midba midka kale wuu ka wen yahay. Qisadeedu waxay mudan tahay kudayasho. Qeybta dambe way kaa yaabin doontaa go'aanka adagay qaadatay ee kama biyo kama dhibcaanka ah ee ku salaysan aqoonta iyo yaqiinta Rabbi subxaanahu wa tacaala. Halkaani waa Brit Somali TV. Khiyaarta sharaftii kalaamada leh, kusoo dhowaada muuqaalkan cajiibka meel kastoo dunida ka joogtaan.
Nairobi, South C iyo weliba magaalo xeebeedka Mombasa, Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartment iyo villas. Waxay ka kooban yihiin 5 bedroom duplex, 4 bedroom duplex, 2 bedroom duplex iyo sidoo kale 4 bedroom, 3 bedroom, 2 bedroom, 1 bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkadda wax u dhisayso waa qaab heer sare oo Turkish style ah. Guryaha wuxuu leeyahay masjid, madraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo, sitting areas, wiishashki, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo weliba CCTV camera. Sidoo kale kama marna facilities kale. Shirkadda waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beecdhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood iyo fursad qaali ah. Wixii intaa ka badan la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali. Waa Qibla iyo qiimo macquul ah.
Isku soo noqod wanaagsan, khiyaaray, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waxaan jeclahay hoosta ka xariiqo fartiimaha naga kii soo gaaraya ku saabsan barnaamijyadan Islaamiga ah inaad aad iyo aad ugaga hesheen. Waxayna daliil u tahay tawxiidka iyo iimaanka qalbigiina ku jira. Anaguna waxaan idiin badan qaadinaa, haddii Alla yidhaahdo, in aynu sii wadno oo aanu idiin soo xulno midba midka ay markaa ka xiiso badan tahay, ka dareen badan tahay. Tanuna waa mid kale oo la yaab leh. Aan kuu dulmaray marka hore, daawadayaal. Gabadhaanu dalka Maraykanka ayay u dhalatay, sida aan sheegay. Waxa ayna muddo dheer baadi goobaysay, qalbigeeduna uu ku degi waayey, ka degi waayey marnaanta uu maran yahay. Lacag waad heli kartaa, adduun waa heli kartaa, hanti waad yeelan kartaa, caan waa noqon kartaa. Ayadu waa fashion icon weeyaan. Haddana waxaasoo dhan qalbigeeda way ku degi waayeen. School private iyo nolol cajaa'iba ayay soo maraysaa, laakiin waxay baadi goobaysaa adiga waxaa qalbigaaga Ilaahay uu geliyey oo cid haysataa aysan jiranin, oo ah tawxiidka iyo yaqiinta Ilaahay iyo jacaylka nabadgelye naxariis dushiisa ahaatee nabigeena. Sheekadeeda aan ku bilaabo, waatan.
Up in East Lansing, Michigan, suburban area, and being very honest and direct, very privileged in every sense. Financially, grew up in great neighborhoods, great schools. I did not have much access to the world, and cultural traveling, it was like to Paris. So I didn't really have a good understanding of the world until I went to college and started kind of living on my own. I was a devout Christian. I was actually kind of the oddball of the family. No one really understood me, but my family was very different where they weren't attached to religion like I was. It was just something that I was naturally drawn to. And we can talk about it, but Islam later came into my life in my late 20s.
Okay, so it was in your late 20s where you found Islam. All right.
Yeah.
What do you think events happened in your life, whether directly or indirectly, that led you to Islam?
Looking back, Islam kind of popped into my life several. The day I decided to finally convert to Islam, it was the Friday before Ramadan in 2011. And I went to this like humble masjid for everything, whereas the other religions don't. You can ask any question, anything, and Islam will provide an answer. It really, it
Maalinta waxay tiri, maalinta aan go'aanka qaatay in aan muslimo, waxaan tegey masaajid yar ah oo markaa xaafadeenna ka agdhowaa ayaan tegey, ayay tiri. Su'aal kasta oo aan weydiiyena waa la igaga jawaabay. Sheekadeedu waa dheer tahay, laakiin nuxurka ayaan kuusoo koobayaa. Marocco ayay dhowr bilood mar soo joogaysaa, reer muslina ayay la joogaysaa, dhaqankooda ayay ka helaysaa, laakiin Islaam ma aysan baadigoobeyn, laakiin cultural experience-ka, dhaqanka dadkaas ayay aad iyo aad ugaga heshay. Si kastaba ha ahaatee, maalinta aan go'aanka qaatay masaajidka ayaan tegey, ayay tiri, anigoo keligaya. Waxaad garataa gabar reer galbeed ah oo aan markaas aqoon Islaamka u lahayn oo masaajidka soo gashay. Waxayna islahayd masaajidka waa lagaa celinaya, laakiin waa la soo dhoweeyey. Waa jamce, khudbadii ayaan dhegaystay, ayay tiri. Hadda muslimo maahana garo. Khudbadii ayaan dhegaystay, dabadeedna dadkii meesha joogay markay tukanayeen ayaan la tukaday. Waxaana go'aansaday masaajidka inaan iska sii joogo. Garo, masaajidku qofku markuu galo qalbiga ayaa u qabooba. Masaajidku waa goobta qalbiga uu ku qaboobo oo lagu nasto, Rabbiga aad kula sheekaysanaysid, keliga aad ku noqonaysid, dikrigaaga halkaa ku akhrisanaysid. Haddii aan cabaar meeshii joogay, gabar meesha joogtay ayaa sheeko yarana dhex martay, ayay tiri, oo aanan garanayn xaqiiqatan sheekadu sida ay ku bilaabatay, laakiin qadar baa meeshan ka socota. Inta kale aan kuu daaya adiga.
It has to be both the unconditional belief that there's one God, and then the logic also follows up with it as well.
Yeah. When was that moment of hidayah? When was that moment of guidance for you? Did you feel it? Was it a memorable moment for you?
The day I decided to finally convert to Islam, it was the Friday before Ramadan in 2011. And I went to this like humble masjid in Florida by myself. I went and listened to the khutbah and prayed Jama.
Just Friday prayer.
Friday prayer, yeah. I kind of sat in the masjid for a little bit after I was done, and I sat next to this woman. I was like, I don't know how the conversation started. I'm like, "Yeah, I'm not Muslim, but like I'm thinking about converting." So I just started chatting with her, and she's like, "Well, I really think you should do it now because Ramadan's about to start and there's so many blessings." So I remember her telling me that, and I walked out to my car and I prayed and I was like, "God, please give me a sign if this is the right religion." And all of a sudden, I got chills from my head to my toe and this just complete and utter peace in me.
Halkaas aynu ku joojino wax yar. Waxa ay tiri, su'aal kasta waa la iiga jawaabay. Waxa aadka ii soo jiitayna waxa ay ahayd ee gaarkaa tawxiidka baraxa tiran ee markaa qallafsan ee Ilaahay loo barax tirayo. Qallafnaanta waxaan ka wadaa, haddaan tawxiidkaagu barax tirnayn, meesha waxba kuma haysid. Ciise waa Ilaahay, mar waa wiilka Ilaahay, Maryama waa Ilaahay, waxaasaa loo soo akhriyey. Annagoon diinta dadka iyo caqiidadooda aan aflagaadeynaynin, diinteennuna aysan ogolayn, laakiin waxaas ayay kasoo tagtay, qalbigana uu ku degi waayey, maadaama qalbiga waxa loo abuuray iyo waxaasu ay isqaadan kari waayeen. Dabadeedna su'aal walba waa la iiga jawaabay, tiri. Waxaana ka helay, ayay tiri, logic-ga ee mandiqa iyo maskaxda ka dhaadhacaya ee ka dambeeya Ilaahay inuu mid yahay ayaa iga dhaadhacday. Si kastaba ha ahaatee, maalintii weyneyd ee aan go'aansaday inaan muslimo ayaan Rabbi barya. Waxaana iri, "Ilaahayow, haddii diintan Islaamku ay tahay diintii xaqa ahayd, mucjiso aniga i tus." Meeshii anigoo taagan ayaa halkaa dhakadaa ilaa iyo dhulka lugaha ayaan hal mar waxa aan dareemay, ayay tiri, dareen aan inaba caadi ahayn oo ayada la tusayo. Garo, wuxuu yidhi, "Waidaa sa'alaka cibaadii canii fa inii qariib." Hadday addoommadaadu ikaa weydiiyaan aniga, Rabbiga waa u dhowahay. Xaggee u jiraa? "Wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid." Halkaa xididkaa waynu kaaga sokaynaa ayaa lagu yiri. Tilaabo dhankayga ma usoo qaadi kartaa? Saddex ayaan usoo qaadayaa. The power of duca is another level. Wax aan ka sheekayn karo ama qualified aan u ahay ma jirto. Culamada Soomaaliyeed ka dhegeysta ayaa idiin sheegaya cajiibka. Intaas waxaa ii dheerad, ayay tiri, qalbiga ayaa hal mar i qaboobay. Waxaynu leenahay, alaa bidikrillaahi tadma'inu alquluub. Waatan.
So I was like, "Yeah, this is the right religion." So I went up and talked to the first sister that I saw, and I said, "I want to take my Shahada." And then she went and immediately grabbed a brother.
And then suddenly the whole masjid is like focused around me. And I'm like not expecting that. Like, that was the first introduction to the Muslim community. Like where all of a sudden everyone wants to video record your shahada. And I'm like, "What just happened?" And like everyone created this circle around me. And I just sat there with the brother and his microphone and
Markii qalbigiina ii qaboobay, jirkii oo dhanna dareen yaab la uu galay, oo aan markaas aan arkay waxaanu inay jawaabtii su-aashii Ilaahay aan weydiiyey iyo baryadeydii la ii ajiibay, waxaan go'aansaday inaan muslimay. Dibna waxaan ugu noqday masaajidkii. Gabadhii markii ugu horreysay aan la kulmay ayaan ku iri, "Anigu muslim ma ihi." Waxay tiri, "Inaad muslimtin ayaan kugu dhiiragelinayaa. Bishii Ramadaan ayaa soo dhow, maxaa yeelay bishan barakaysan waxay wadataa khayraad iyo nimco fara badan ayay wadataa. Waxaana go'aansaday inaan muslimo." Dabadeedna dadkii muslimiinta ahaa iyo masaajidka joogay ayaa geesahayga soo buuxiyey. Cid walba waxay rabtaa shahaadadeyda markaan tawxiidka laii qabanaya inay duubto. Waxaana arkay jacaylka iyo farxadda ay ii qabaan iyo soo dhoweyntooda. Arrinaan filayena ma aysan ahayn, laakiin muhiimaddu taa ma aha, muhiimaddu taa ma aha. Markii shahaadada loo qabtay, waxa ay tiri, ee aan ku dhawaaqay shahaadadii, indhaha ayaan isku haystay. Waxaana dareemay, ayay tiri, dadkii meesha joogeen anaysan cidi joogin, aniga iyo Rabbigayna markii ugu horreysay aynu kulannay. Waata.
I remember closing my eyes, and when he gave me the shahada, when I repeated the shahada with him, I just remember it was like Allah took everybody out of the room. And it was just, I could hear the brother's voice, but it was like he wasn't there. And it was just me and Allah. And it's a feeling I can't put into words, and it's very difficult to express, but I'll never forget it. And I just remember tears just rolling down my face, just completely feeling like it was just me and Allah. And I said my shahada, I woke up, it was like as if like I've entered into a new world. I can't even explain it. And then everyone started hugging me and kissing me and "Welcome to Islam." So yeah, that was the moment that I finally decided.
Isii hadal ay tiri ayaa jirta oo aan ka booday. Waxay tiri, markaan indhaha isku qabto shahaadada loo qabanayo, waxaan dareemay Ilaahay dadkii asagu inuu masaajidkii oo dhan ka saaray, aniga asaga keliyana aan noqonay. Maxaynu kala soo bixi karnaa halkaas? Waxaynu dhihi karnaa waa isku dhowaanshaha addoonka iyo boqorkiisa abuuray. Markuu qofku dareemo Rabbigii inuu u dhow yahay, waxa ay fasiraysa waa saas. Dadkii waa joogaan physically, laakiin maskaxdeeda iyo qalbigeeda waxay ka dareemaysaa Ilaahay dadkaasoo dhan meesha inuu ka saaray, sidii asaga iyo addoontiisu ay markaas u wada sheekaysan lahaayeen. Ilmada ayaa ka qubanaysa. Maxaa ka oohinaya? Yaa dilay? Yaa khasbay? Maxaa dhibaya? Waxaa la ooyeysaa oo emotional ay u noqonaysaa waxa weeye tawxiidka ayaa laga waraabiyey, qalbigii ayaa raaxaystay, ruuxdii ayaa raashinkeedii Ilaahay ugu talagalay heshay. Jirku wuxuu ka kooban yahay, jirkan dhoobada iyo biyaha ka kooban, wuxuu u baahan yahay inuu nasto, inuu wax cuno, inuu galmo sameeyo ayuu u baahan yahay. Ruuxda raashinkeedu waa ka duwan yahay, quud kale ayay cuntaa. Waxay quudataa tawxiid iyo istikfaar ayay quudataa iyadu. Marka meeshii qalalayd ee abaarta ahayd, ee lacagtu ay qoyn weyday, ee faymasnimadu ay qoyn weyday, ayay tawxiidku u qooyey. Ilmada ayaan ceshan kari waayey, go'aankii kharaaraa aan qaatay ayaan ku adkaystay, ayay tiri. Haatan waxa uu bilaabanaya caqabado hor leh oo ku saabsan nolosheedii, oo dadkii iyo ehel iyo qaraabo iyo saaxiibadeeda o dhan ay ka go'aysaa. Dhegeysta waalidkeed waxa ay ka tiraahdo.
To become Muslim.
What was the biggest difference between yourself when you converted versus before that?
Oh, night and day of who I am. One is that I thought that suddenly my life would become easier. I'm Muslim, I'm on the right path, alhamdulillah. That's when the majority of my struggles in my life occurred, some of the worst moments in my life. And although they were horrible, I did get closer to Allah subhanahu wa ta'ala in the process. A lot of ups and downs. But I also think that if it weren't for the trials that I went through, that I wouldn't be who I am today. And I look at them and I'm saying, I'm thankful for these trials. It's a place of privilege to be able to try to go.
Waxaan moodayay, tiri, markii aan muslimay wax walba inay ii sahlanaanayaan, balse imtixaanadii ugu waaweynaa ayaa isoo maray. Su-aasha la weydiiyey ayaa waxay ahayd, markaan muslintay iyo intaadan musliminin ka hor noloshaanu sidee ayay ahayd? Waxay tiri, habeen iyo maalin ayay ahayd. Wax la isu keeni karaa Haba yaraatee ma ahayn, ayay tiri. Islaamka waxa ay ku tilmaantay maalin inay tahay. Maxay ka wadaa? Nuur ayaa qalbigeeda galay. Yaa ayuha nnaasu qad jaa'akum min Allahi nuurun. Nuurkan waa Maxamedun rasuulullah, dadka ka baro, iyo wa kitaabun mubiin. Kitaabkuna waa mid caddaynaya wax walba oo aan mugdi ku jirin. Laa ya'tiihi albaatilu, meel kale ayaa lagugu yiri. Kitaabun fusilat aayaatuhu baa lagugu yiri. Marka nebi nuur ah iyo kitaab mubiin ah oo aan shaki ku jirin ayaynu kuu soo dirnay. Day and night ayay ii noqotay. Gudcur haddii indhaha farta lagaa gelinayo aadan waxba arkayn ayaan ku sugnaa. Haatanna leyrka ayaa ii daaran. Adigu qiyaas. Imtixaamadii ugu waaweynaa ayaa isoo maray, ayay tiri. Waxaynu garan karnaa qofka marka uu muslimka yahay inaan intaa lagu dayna la imtixaamayo. You can read this, suuradda 28aad, 29aad, raalli ahow, ee Cankabuut bilowgeeda. Suuraddaas waxay ku bilaabataa: axasiba naasu an yutrakuu an, alif laam mim, axasiba naasu an yutrakuu an yaquuluu aamanna wahum laa yuftanuun. Tusaalena sii: walaqad fatana aladiina min qablikum falayaclamana Allahu aladiina sadaquu walayaclamana alkaadibiin. 60 iyo dhowr aayadood bay ku dhamaataa, 67, 68 meelahaas. Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana ayaa u dambaysa. Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Nafteedii ayay la jihaaday inay hagaajiso, ka shaqayso, horumar gaarsiiso, Rabbigeed u dhowaato. Ilaahayna dhabaheedii ayuu ku hanuuniyey. You understand?
Go in and help other people. So I believe what I went through, what I did was to help other people. I really believe that. And I hope and I pray and hope it's helping.
Yeah, I actually told my friend when he converted to Islam, now the test begins. Before you were kind of sitting back, chilling. Now, because one of the opening passages of the passage of the spider in the Quran is, "Do people think they will claim that they believe and we won't test them on that? Verily, we've tested those before them," and the verse goes on.
It's so true. At the end of the day, this life is a test. It's not supposed to be easy. Like, obviously Allah provides ease, but we are supposed to have a higher standard as Muslims.
And they say that when Allah loves a person, when Allah loves one of his servants, he tests them. What kind of questions or fears arose as you were looking into Islam or thinking about becoming Muslim? I mean, you were probably thinking, like many other people do, my family, my friends, what will I say to them? What am I going to start wearing, dressing differently, the hijab? Like, it feels like your whole world is crashing in on you. How did you deal with those questions and those fears?
Okay, so one, I think there's a misconception that reverts had this, like, and I'm not saying you assumed this. I just
Waa hagaag, su-aal fiican ayaa la weydiiyey. Waxay la weydiiyey arrinta ku saabsan lifestyleka iyo nolosha iyo xijaabka iyo islaamka maadaama ay qaadatay. Waxay tiri dadku khalad bay ka aaminsan yihiin dadka soo islaama, waxayna moodaan inay clubyada iyo khamriga iyo waxyaalahaas tumashada ay ka shaqeeyaan. Anigu sidaas ma aanan ahayn, bay tiri. Marka isbeddel weyn oo xaggaas uma jirin. Mushkilada weynna waxay ahayd ee soo food saartay xijaabka. Maxaa yeelay, bay tiri, xijaabka inaan qof kasta u sharaxa ayay noqotay. Maalintii u horreysay collegeka, jaamacadda aan tegay, xijaabka la tegayna waaba la igu maadaysay. Dabadeedna waa iska ilmeeyey, tiri, emotional ayaa noqday. Laakiin go-aan ayaan qaatay in aanan dhabahan ka leexanin oo nuurka iyo faynuusta ii baxaysa oo anigu aan ogahay iyo meeshii aan ka imid ee mugdiga ahaa inaanan dib dambe ugu noqonin. Yaqiin ayay ku taagan tahay. Wuxuu yidhi: faclam annahu laa ilaaha ilaa huwa. Ilaahay dhab u baro. Markaad baratid Ilaahay, dhabahaas ka leexan maysid. Maxaa yeelay waxaad taqaanaa sababtaad u caabudaysid iyo cidda uu yahay ayaad ka taqaanaa. Laakiin haddaadan aqoon u lahayn, ilig liiqliiqanaya ayaa tahay. Therefore waa in foundationkaaga ama aasaaska tawxiidkaagu uu dhagax yahay, aan waxba aysan soo geli karin. Waatan.
Like care. The hijab was what was difficult for my family because all of a sudden they now had to explain my lifestyle to everybody else that had questions. And I understand that that's not fair to them. But at the end of the day, like, I have to answer to Allah. Even if it's my mom, I don't care about their opinions when it comes to answering to Allah and doing the right thing. I
Halkaan dhegeysta, arrin muhiima ayay ka dhawaajisay. Waxay tiri: waan u bareeray diintan inaan qaato, go-aan ayaan qaatay. Cid aan dan ka lahaa ama aan ku raaligelinayaana ma jirto inaan muslimad ahay oo aan markaa oga noqonayo go-aankayga, xataa haddii ay waalidkay tahay, hooyadayo, dadka iigu dhow Fikirkeeda ma kala jecli iyo waxay iga aaminsan tahay. Waxay leedahay: "Wain jaahadaaka calaa an tushrika bi maa laysa laka bihi cilmun falaa tutichumaa." Oo miyaad goynaysaa? No, wanaag kula dhaqan, waa waalidka, baari u noqo, ha goyna xataa haddaysan Muslim ahayn, laakiin xumaan cidna kuma adeeci kartid. I didn't care about hooyada opinionkeeda, ayay ku tiri. That is waxa yaqiinta la yidhaahdo. Waata.
Can be compassionate and merciful throughout the process. But at the end of the day, I'm going to do what's right.
Do you recall what was going on through your mind as you were preparing to tell your family?
I think that that was probably the most difficult part of the entire conversion process, was suddenly having to explain your relationship with Allah subhanahu wa ta'ala to everybody. And although that's something we should be loud and proud about, it was a little difficult at first.
Waxay tiri waxyaalihii iigu adkaa waxay ahayd reerkeenna inaa u sheegay aniga iyo xiriirka Rabbigee naga dhexeeya ee curdanka ah. Waana wax in aynu ku faraxno oo aynu kor u qaadno oo aynu ka sheekayno oo aynu dadka gaarsiino ay tahay, laakiin arrin aad iyo aad iigu adag ayay ahayd. Waalidkeyna cadaalad uma ahayn, maxaa yeelay inay cid walba u sharaxaan weeye gabadhiinii Yurubiyanka ahayd ee qalanjada ahayd ee horumarka iyo xornimada iyo gobonimada iyo freedomka haysatay ee reerka qaniga ka dhaca ka dhalatay, haatan madaxa ayaa u dadan oo seven century book soo degay ayay raacaysaa, dib ayay u socotaa. That is the background mentalityga ay ka imaanayso iyo gare. Saaxiib yaal, muuqaalkan sidii caadigeena ahayd ma meel fog gaarsiiyey si dad fara badan u gaaro oo khayrka markaas aynu oga wada qayb qaadano. Waata gabagabadii ku dhowna.
And actually, it wasn't my family that was as hard for me as it was walking into school, to my photography school, with the hijab all of a sudden. And everyone's like confused as to what happened. And then having to explain why all of a sudden I'm wearing the hijab. And now I could care less. You know what I mean? I don't, I've gained my confidence where I really don't care what people think of me. You know, this is me, take it or leave it. But I didn't have that confidence then.
So how'd you deal with that? Or
Like that. Haatan waxay tiri sidii hore ma ihi, cid aan qancinaya ma jirto, waa aniga iyo diinteyda, waa aniga iyo Rabbigay. Haddii aadan raalli ka ahayn oo aadan sidaan igu jeclayn, igu qadarinaynin, adeer cawdan kuu jaraya, nabadgelyo. Waxyaala waxaa jira laga gorgortamo iyo waxaan laga gorgortamin. Markay timaado waxyaalaha qayimka ah ee qayimkaaga ah, waxyaalaha hortabinta kule, aasaaska u ah adiga jiritaankaaga ka turjumaya, gorgortan ma galaan. Salaadaada gorgortan ma gasho, tawxiidkaaga warkiisa badaa, xijaabkaaga iska ilow, gorgortan ma galaan. Marka qofkan aniga haddaadan igu rabinin, anigu gabar Rabbigeed isku dhiibtay oo addoona oo la leeyahay baan ahay oo wejiga dhulka dhigtay maalintii shan jeer ee nabadgeliyo walaal. Waa kan.
Or what kind of thoughts went through your head or fears?
I think I cried the first day because my friend all of a sudden started, he thought it was like a joke. Like one of my photography partners, he started like laughing when I wore the hijab. And I think I remember just being very upset about it. But my belief is stronger than, it was always stronger than having to please them. So it didn't deter me from taking off the hijab. I still moved forward, but it wasn't easy. It was kind of a take it or leave it. This is me, and you either accept me or you don't.
Huh.
So
So where'd you gain that confidence from? Or did it come from the background of knowledge that you first developed in yourself, or was it straight up faith?
I would say more conviction than confidence. I don't think I necessarily had confidence, but I had conviction in my
You see, arrin beautiful ayay soo bandhigtay. Waxayna kala qaadaysaa laba arrimood oo mararka qaarkood dadku isku khaldi karaan: kalsooni inaad leedahay iyo in aad yaqiin aad ku qabtid waxaad aaminsan tahay. Waa laba arrimood aad u kala fog, laakiin la isku khaldi karo. Waxay tiri kalsooni shaksi oo badan oo qabay ma jirinin, laakiin tawxiidka iyo Rabbi ayaan yaqiin ku baan iga dhaadhacsanaa, iga daadegay, ayay tiri. Marka confidence ma lahayn, laakiin Rabbigay ayaan yaqiin ku qabaa markii aan Muslimiin kadib. Sidaas awgeed ayaa markaas ay ku dhacday in aan bannaanka ka maray tashuushkii dadka iyo hadalladoodii foosha xumaa ee lay oranayey iyo markaas in laygu maadaysanayay. Yaqiinta ayaa i badbaadisay. Waa hadda waxaynu lahayn faclam annahu laa ilaaha illaa huwa. Gabagabadii iyo gunaanadkii, daawadayaal, muuqaalkan kankii ka horreeyey ee ninka kiniisadda ka adimayay aynu soo gelinay, haddaad muuqaalka hore dhinaciisa daawatay, waxaan sheegnay in aynu dhowr sano ka hor qeyb ka mid a kaga soo qaadanay videogaas, kana uu ahaa kii dhammaystirnaa. Qaarkii waxaad leedihiin xilli hore ayuu ahaa.
Muhiimaddu ma ahan aan muuqaaladan idinkugu soo gudbino xilliga ay dhaceen, waa fariinta muhiimka ay xambaarsan yihiin oo qalbigeenu uu u riyaaqiyo. Waa idiin mahad celinaya meel kastoo dunida ka joogtaan. Intaanu kanoo kale dib ugu kulmi doono, faclam annahu laa ilaaha illaa huwa, astaqfir lidanbik.